Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo saaka aroortii hore Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janna Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxa uu noqday mid xooggan islamarkaana isku beddelay dagaal u dhexeeya raggii weerarka qaaday iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa xerada la weeraray. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay gacanta mariyeen saldhigga kadib qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarkan, waxaana ku dhintay saraakiil iyo askar badan oo ku sugnay saldhigga Janna Cabdalle. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroor hore ah islamarkaana ay jiifeen ciidamada deegaanka saldhiggaasi ku sugnaa, taasi oo fursad badan siisay xoogagga Al-Shabaab weerarka la beegsaday xerada Janna Cabdalle. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna shaaca ka qaaday inay dishay saraakiil iyo askar ku jirtay xeradaas, oo ay sidoo kale sheegtay in ay qabsatay oy gacanta ku hayaan.